Salaamu calaykum. Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo samaatay. Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo samaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, reer Arlaadi, ha dhawaada. Waxaa moogtahay Soomaalida markaa soo jiidaysa rafaadaba ka mareebo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo jiiditaankoodaba rafaad ah. Kulligii waa idin wada salaamahayaa. Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo samaatay. Horta maasha Allah, waxaa maanta farxad noo ah in xataa qeyb ka mid ah banaanbaxayaashii ay kasalaam arikana in ay maanta iyagoo lacag ay qaateen nimanka banaanbaxa ololihiisa ugu sarreeyey, haddana wacdaraha aragteen uu dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farmaajo heer wuxuu gaaray uu gariiro. Dowladdii iga horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, dalkan dad baa leh, dad baa usoo dhintay, dad baa usoo baaba-ay, dad baa qubuuro u galay. Awowgey baa kamida hooyaday dhalay. Aamina ama ha aaminina, aniga awowgey isagoo xabad ridaayo dhintay, asoo sariirtiisa ku jiifa muusan dhimanin. Ciyaal yar yaroo agoonuuna ka tagay, isagoo aaminsan in dalka isaga hadduu u dhinto ee owlaadiisu nabad ku noolaanaysa. Nasiib daro, anaa ka mid ah nabadgelyadiina uu awowgey u dagaalamayana maana helin. Danleydii dekadaha iibinaysay, Amxaarada soo daabulaysay, danleydii shidaalkii deegaagay deegaankeenna ee weligiis aan laga darin caaradiis, caawa shisheeyaha usoo dubaabtay. Danleyda Farmaajaay, dulmiga iyo dulliga is aruursadayow, qabiilkan daamurow, Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo samaatay ayay Soomaali Maxamed idin leedahay. I swear God, Soomaalinimadu waa sharaf, Soomaalinimadu waa sharaf, waa karaamo, waa dadnimo. Maxaa kuu caddaynaya dhacdadii maanta ka dhacday London? Ma aheen Raxaween, ma aheen Hawiye, ma aheen Daarood, waxay ahaayeen Soomaali ka dhiidhiday, ka dagaalantay deegaankooda. Waxaa dhex taagnaa dadka calanka buluuga ah watay Jabuutiyaan, waxaa dhex taagnaa Somalilander, waxaa dhex taagnaa reer Gaariso, waxaa dhex taagnaa reer Baydhabo, waxaa dhex taagnaa reer Kismaayo, waxaa ololaha horseed ka ahay reer Muqdisho, waxaa ordaayo oynaya reer Jigjiga. Daati Soomaalinimada annagu aanu raadinayno, Soomaalinimada aanu anagu raadinayno, kama raadinayno afar qabqablayaal iyo afar qabiiliistayaal oo Farmaajo daba ordayay iyo afar quunta halkaas laga galay. Soomaalinimada anagu raadinayno waxaanu ka raadinaynaa shanta Soomaaliyeed ee curudka ay u tahay Hargeysa. Na laguma hootinayo, lagumana cabsiin doono dadka Soomaaliyeed inta ay nafta ku jirto dabaqoodhinimo. Soomaalinimada annagu aanu raadinayno kama raadinayno nin maskaxda ka xanuunsan oo codkiisa xataa gaarsiin karin dadka shacabka ah. Soomaalinimada anagu raadinayno waxaan ka raadinaynaa hooyada miskiinta ay qaraxa waryaa ka cararaysa habeen iyo maalin. Soomaalinimada annaga aanu raadinayno waxaanu ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku dayacan. Amni iyo cadaalo ayaanu u taagana. Deegaankaygu beec ma ahan. Dulmi iyo dalleyna deegaankaygu ma beecin karaan. Nabar iyo naxdinaa horey loo yiri. No way, waa dulmi iyo danayste. Qoomka dulmi iyo danayste dalkan annaga awowyaasheen baa usoo dhintay, haddana annagaa xaadir u ah. Amni iyo cadaalaanu doonaynaa. Let me tell you the truth. Aaway qowlaysatadii? War miyaynaan maanta xishoonin? Kii $1000 ku aamusayoo miyaadan maanta xishoonin? Kii Farmaajo ku ammaanay $500 oo miyaadan xishoonin? Kii qabyaalada dabada ka riixaysay qabqablahayo miyaadan xishoonin? This is what is Somali people, they're so strong.
Survivors aan wada nahay. War 1960-kii ilaa iyo hadda Soomaali waa survivor. Ciladan xaggee ka timid? Dhibaatadan xaggee ka timid? Ma is weydiinay? War xaggeenna laga haystaa? Ma iska waraysanay? Waa afar qowlaysatoo dalka hogaamisa. War Soomaali isma nabcee, waa isjeceshahay. Soomaali waa hal mid. Bilaah calaykum, ha laysla fahmo. Wiilka Hargeysa ku dhashay adduunka wuxuu ugu jecel yahay wiilka Xamar ku dhashay. Wiilka Xamar ku dhashayna ifka wuxuu ugu jecel yahay wiilka Jigjiga ku dhashay. Riyaanu lahayn, rajaanu lahayn. Riyadeeni iyo rajadeeni kacaankii baa burburiyey. Riyada iyo rajada Soomaali ay lahayd waxay ahayd calanka buluug oo ka babada Diridhaba, Mombasa, Jibuuti, Hargeysa oo raadsata hooyadeed kuway dhashay. Hargeysa waxay ahayd curadii shantii gabdhood ee Soomaali weyn. Maandeeq shan gabdhood bay dhashay. Shantii gabdhood hamigoodu wuxuu ahaa curadoodoo socota inay mid walba gurigeeda intay ugu tagto ay calanka buluuggaa soo dhex dhigto. Maxaa la sameeyey? Kacaankii baa riyadii tirtiray. Aawa sharciyadii 60-ka? Farmaajo tug mafia danley waad ku tegaysaa, adeer. Let me tell you the truth. Soomaali way ku fahantay, Soomaali way istaagtay, Soomaali way dhaqaaqday. Adigana ma celinaysid. Afar qowlaysatood social media noogu soo fasaxdayna ma celinayso. Second, anoo ka faa'iidaysanaya dadka tirada badan ee daawanaya, 500 ku dhow, waxaan rabaa inaad idin idhaahdo baryahan mashruuc reer Farmaajo waxay bilaabeen la dhaho "Heblaayoy waa ku dilaynaa, hebelow waa ku dilaynaa, meeshaa joogtid baanu ognahay, waanu ku xiraynaa." Adeer, waa kana Burgmästaregatan 6B aan degana Sweden, Eskilstuna, Sörmland. Eskilstuna waxaan kasii deganahay Burgmästaregatan, waxaana sii deganahay 6B. Halkaasuu baska soo maraa. Ma aragtaa waddadaas dheer? Just a come imaw. Waxaa lagu leeyahay shock baa la rabaa in lagu geliyo. Waxaa lagu leeyahay argagixisaa taageertay Mukhtaar Robow, 5 sano, 5 sano iyo 7 bilood qori argagixiso u wato Soomaali ka badbaadinayo. Waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi baa taageertay, haye, Soomaali diid baa tahay. Waxaa lagu leeyahay Cabdiweli Gaas baa taageertay, haye, dalley baa tahay. Waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad xaqiiqda ka sheegtay, dalley baa tahay. Waryaan anagu u afduubanna? Ma annagaa Farmaajo u afduuban mise kacaankii u afduuban? Soomaali way istaagtay. Maalin Ilaahay keena waxaa ka dhaca magaalada Muqdisho 50 qarax, intaasoo boqoloo askari baa lagu qowracaa. War yaa ka hadla? Hooyo iyo curadkeedii baa la aasay, yaa ka hadlay? Hilbaa kaartoon lagu qaaday, yaa ka hadlay? Ma waxaasoo dhan inuu Farmaajo noo aamusiyuu rabaa? Aamusi mayna, adeer. Weliba halganka Soomaali aan aqaanaa, ayadoo saas laysoo ceersanayo lagugu soo ordaayo, a wallaahi bilaahi tallahi, Villa Muqdisho lagugu soo galayaa. War waanu daallay, kacaanka godobtuu naga galaanu ku daallay. Ma adaa noogu daraaya? Ma shidaalkii ku jiray dhulka Soomaaliya ee intaasoo sano aan gaalo isku haysanaa maanta adiga beecinaysaa? Bangigii Soomaaliya Farmaajo sababtuu ugu dhiibay ma fahanteen? Nin maaragtay Britisha, waayo waa dilaaley. Britishkiibaa waxaa laga siinayaa dalaalka intay ku lahaayeen. No way. Maandeeq baa shaqaynaysa, xaqa feeraha ka dilaacaya. Soomaali iskuma diraysid. Qorshihiisa koowaad Farmaajo muxuu ahaa? In siday u go'day Hargeysa uu Baydhabo u gooyo. Adeer, Hargeysoo duulaana soo socota, halkaa geli lahayd raadso. Markaa Soomaali bay isku soo celinaysaa, waxaa taadna baraysaa. Afarta qowleysato, afarta qowleysato, afarta tuug, afarta iimaan laawayaal ee Farmaajo daba ordaayo, masawir baa tihiin. Dalku markuu xoroobo, dadku israaco oo dulmiga iyo dulliga iyo dabadhilifka gaalada la cayriyo, halkaad geli laheedan idinkuna raadsada, raadiya. Taasi waa mid. Number two, walaalaheena London ka mudaaharaada maanta, wallaahi jidka intaa soo socdaan daawanaya, wejiyaashooda iyo lahjadaha ay ku kala hadlayaan markaad aragtid, waxay ku siinayaan rajo ah, rajo ah waynu israacnay. Soomaali way israacday, cadowgeedina way fahamtay. War meesha maxaa ka socda? Ma dowlad baanu leenahay? Meesha maxaa ka socda? Wax ka socdaanu garan maayo, laakiin adigu waad garanaysaa ay daawanayo. Exact. Nin la og yahay inuu Al-Shabaab Gobollo Soomaaliyeed ka xorayn lahaa baa ma aragtay la afduubtay. Garanay ummad dhan, qoomiyad dhan oo jirto Ilaahay abuuray oo Soomaali weyn ku abuuray ayaa waxaa la yidhi Soomaali ma tihiin. Yaa dhahay? Farmaajaa dhahay oo buugaagtiisa kusoo qoray. Second, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad aragteen intii uu dul qaatay ayaa weli cayla la hortaagan yahay, ilaa ay Farmaajiya caytamayo. Waxa cayla la hortaagan yahay habeen imaalin Xasan Sheekh Maxamuud oo ciduu waxyeelay aysan jirin, oo hal taangi iska dhaafe, hal qori dartiisa aysan ku dhicin. Habeen iyo maalin Xasan Sheekh Maxamuud la caynaya. Muxuu cayda ku mutaystay? Waa cabsi laga qabo amuu xukunka ku soo noqdaa oo uu Soomaali wanaajiyaa ayaa socota. Waxaanu aragnay isagoo Cabdiweli Gaas la qoslaaya, waxaanu aragnay isagoo la qoslaaya maaragtay Shariif, isagoo la qoslaaya ma aragtay Sheekh Axmed Islaam. Hadduu fiirsaya intiibaa loo quuri waayo, loo cunaaya. Sideedoo kale maxaa tuug u noqon weysa, dadka ugu aamusi weysa? War Farmaajo waa tuug, waa dhiig yacab, waa nin kacaan ku caqliyaystay, war waa nin kufsi geystay. Asaga iyo 20 nin oo ilma adeeradiisa ayaa gabar miskiina oo reer dhan hal gabar u ahayd intay kaxaysteenay liido geeyeenay ku fuulfuuleen. Kacaankiina muxuu yidhi? Su-aalaha qaar kacaanka lama weydiiyo. Waa ninka taa sameeyey Farmaajo, waa ninka safaaraddii Maraykanka dadka markay la qaadaya gatay. Farmaajo muxuu ka naxaa? War Farmaajo sooma aha ninka AMISOM hala iigu wareejiyo Etoobiya yiri? Macnuhu ka leeyahay ma fahantay? Amxaaru rabaa inuu dalka heshiis kula galo. Qaraxyada dhacayna asagaa ka dambeeya, personally oga dambeeya, personally oga dambeeya, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Soo marka Soomaaliya isku duubnaan halkan cadow ah oola dagaalano. Kacdoonka iyo dagaalka halkuu ka bilowda ha la sii wado, yaan la daalin, yaan la cabsanin, yaan gadaal lasoo fiirinin. Afartan qowleysato ee Facebooka ku jirta macaac lehna wallahi waxay sheegaysaa iska yar. Annaga midnimadeena mar walba ka sarreysa, yaysan naga hoos bixin. Waxay isagu charge soo qabsanaya. Soo marka ilma adeerayaal, Soomaali waa mid, waa shantay hooyada wada dhashay, waa shantii haragga, maxaa la yiri, harag neef geelay Soomaali ku wada fadhiisataa. Danley iyo dulli dekadaha iibinaya, danley iyo dulli shidaalkeena iibinaya, danley iyo dulli dumarka dooxaya, danley iyo dulli raba inuu annagana dul dejiyo Amxaaro. Yeeli mayno, war yeeli mayno. Saasaa loola dagaalamaya. Waxaase baaq kale loo sii diraya dadka reer Muqdisho. Reer Muqdisho, walaalayaal, waxaa idin qarxinaya waa kan Baydhabo dadka kasoo afduubanaya, nothing else. Farmaajo waxaa ka buuxo wax la dhaho Maxamed Siyaad Barre kacdoonka jabhadaha dadkii ku kiciyey ee xooggii dadka uu ku haystay iska fujiyey, kulligood la wada dagaalam. Farmaajo waa nin aaminsan saldanad uu aabihii lahaa ina adigu ka qaaday. War ma saldanaday lahaayeen baa jirtay? Waa maya. Saldanadda waxay ahayd tii shanta Soomaaliyeed u dhexaysay, tii shanta Soomaaliyeed ay soo xoraysatay. Hargeysa markii la xoreynayo Soomaali ma kala baxsaneen. Markii Muqdisho la xoreynayo Soomaali ma kala baxsaneen. Markii lagu duulaamayo Etoobiya Soomaali ma kala baxsaneen. Ciidanka waxaa ku jiri jiray qaar laga kaxeeyey Jabuuti iyo ka yimaado ma aragtay Hargeysa. Waxaa dhici jirtay heesooyin, waxaa jirtay ayada ay ku luuqeyn jirtay, ay dhihi jirtay gabdho reer Burco waxaa ka imaan jirtay, ayadana waxay ku jirtay dagaalka 77. Waxay iga sheegaysa gabdho Burco ka yimid oo dhaha: "War aawe Amxaarka aan dharbaaxe, aawe Amxaarka aan dharbaaxe" baa loo bixiyey. War Soomaaliya yaa isku diray, yaa kala geeyey? Kacaan buu ahaa ninkanna, waa kacaan, waa kala duuduubanoo meesha fadhiyo gaal ah, waa kufrigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka sheekeeye. Waxaa usoo noqonaya arrinka maaragtay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeeday tashta. Kan la shabaabaynayo waa adiga, kan shabaabaynayo waa Farmaajo, kan loo shabaabaynayona waa adiga. Warnama qabato Koonfur Galbeedayna dad haddana waxaana ka wasiiro u xanaaqsan. War waxaas ka taga. Lafta Garan wasiir uu isaga maskaxdiisa kasoo maaga ma dhiibi karo. Farmaaja wuxuu ugu talagalay inaa idinka dhexdiina islaysiin oo isaga ka jeedsatiin. Wasiirka ree hebela ree hebel la siiyey, heblaayo maxay Xaliimo Gaabay baa beesha mid ka qaadatay xildhibaan. Dowlad ma lihidiin Koonfur Galbeed, dowlad ma lahan walaal. Reer Koonfur Galbeed, idinkoo isku dubanoo hal gacan ah iska celiya. Wixii Farmaajo shalay tol oo Mukhtaar Robow idinkugu diidanaa waxay ahayd in Al-Shabaabka inaan iska celinin. Waa inaad Shabaabka ka qaadatiin qoriga.
Shabaab wuxuu yahaa iska yar, waa afar tuug. Dhaqaaqa, dadkiina badbaadiya. Maalin walba intaasoo boqoloo Raxanweynaa la afduubtaa. Waxa la qarxinaayo waa Raxweyn, waxa la qarxinaayona waa Raxweyn. War maxay ku dhacday, maxay ku dhacday reer Koonfur Galbeedow in kii Shabaabee lasoo qabtaba afka loogu aruuriyo Baydhabo? Ma Baydhabo Jannaay baa noqotay meel afka dadka loo geliyo? Caqliga ha laga shaqayso. Taasaan qabaa anigu. Idinkoo isku duuban, Farmaajona waxaa ka sugina tuuggan shantii Soomaaliyeed iibsanayo, Lafta Garanna waxba ha ka sugina. Waa sanduuq meesha la dhigtay. Lafta Garan wuxuu u tegay Muqdisho, waxay tahay xililka in loo soo saxiixo, hebel xil sii, heblaaye xil sii. Soo marka idinkoo isku duuban oo amni iyo cadaalo ah, intaad dhinac martaan, intaad israacdaan, intaad halgees istaagtaan, cadowga iska celiya. Cadowgiinu waa Farmaajo. Laba shaati buu wataa, mar waa Amxaar, marna waa Al-Shabaab. He's not a Somali at all, waa tuug. Soo marka reer Koonfur Galbeed oo cidna idinkama quwad badna. Zoob buu ahaa shalay toole. Waxay magaca 4.5ka markii la sameynaya 3.5 ha laga dhigaa la yidhi. Markaasi waxaa la yidhi qabiil saddexaad maba, qabiil afraad oo Soomaaliya maba jiraa la yidhi, ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye kala raaca Raxan Weyney. Zooba wuxuu sameeyey kulligeenaa wada og. Wuxuu ah ninka intuu sinyeerka furtay bahalkiisa miiska saara yidhi, "Kaalaya salaamo, waa kanaaya. Beesha afraad ee Soomaali ka raadinaysiin, Digil iyo Miriflaal dhaawo, niman Raxweyn la dhehe, kaalaya oo salaamuu yidhi. Soo marka waa inaa caqliyan u xisaabtantiin waxa maanta aad haysatiin. Rag baa usoo dhintay, dumar baa usoo dhintay. Soo marka Farmaajo iyo wax lamid ah oo u fiirsanin hana sugna. Farmaajo wuxuu ahaa nin kacaana, kacaankana wuxuu ahaa kii aaminsanaa in Baay iyo Bakool iyo Shabeelle adiga lagaa faramaroojiyo, sidii Gada lagaaga faramaroojiyey in intana lagaaga faramaroojiyo. Soo waxaa fahanteen maa? Marka annagoo amni iyo cadaalo ah oo isku duuban oo reer Koonfur Galbeed ah oon dhexdeenna cadaawad aysan ka qarxin, waa inaan tuuggan mujrimka ah ee qaa'inka ah ee Villa Muqdisho dhex fadhiyaay aan iska celinnaa. Haddaanse maanta Koonfur Galbeeda inaan iska celinin, nin shidaal gaday adig kuu daahi maayo. Abkay doolidilow dad noolmaas u daahaya dhahan reer Xamar. Nin shidaalkii shanta Soomaaliyeed, hadda shanta Soomaaliyeed intuu xaqiray, baarlamaankana ka saxiixday in bangiga Soomaaliya ee bangiga dhexee Soomaaliya loo dhiibo nin Britisha, shidaalkana uu ku beecgeeyo London, wallahi inuusan Koonfur Galbeed adna kuu daahin. Laakiin Farmaajaan mid leeyahay iyo afarta qabyaalada ku taageeraysa. Ilma adeerayaalow, ma idinla tahay inuu Farmaajo kulligiin janno idin gelinayo? May. Qabyaaladu waa sida basashoo kale. Ninka Soomaali saa u kala fiiqay ee Daarood Ismaaciil saa u kala fiiqay, Mareexaanna beriyuu kala fiiqaa, kuwa ugu sii hooseeyana beriyuu kala sii fiiqaa. Inta isaga la dhalatay iyo hooyadii iyo maaragtay ilmihiisa ma ogiye, cid kaluu wax u haayo ma jirto. Sama Oil haddaad isleedahay Cabud Waaq baa diyaarado ma aragtay magaalada saa u dhex orda lagugu keena ama gada lagugu soo afduubaa, Sama Oil aad maanta u hog iyo ha iyo hog iyo ha u leedahay, wallaahi alcadiimaan ku dhahay, wallaahi alcadiim, Soomaali oo dhanna adigay kugu soo jeedsanay sida kacaankii, asagana diyaaradu kaa raaca. Farmaajo caqli iyo maskax buu ka watay markuu isu kaayo miskiiminaya, gaalaa iyo ceyrsanaya, iga qabta, gaalaa saan yeelaya, iga qabta, ra-iisul wasaare daacada baan ahay, hihihihi, ilaahow mar kursiga igu fariisi aan kuwaan aabisiyaad soo xasuusiyey ahayd. Soo fahanteen maaha? Tii baana hadda socota. Marka walaalayaalow, Soomaali mahamaday 800 iyo hodhodho ay daawanaysa, sideediinaan boqolow intaa hal dhinac u jeedsatiin, tuuggan iska celiya. Kan waa tuug Koonfur Galbeeday, khaasatan adiga Koonfur Galbeed adiga ah, adiga Baydhabo Jannaay ah ee uu rabo Farmaajo inuu kuu sameeyo sumad Al-Shabaab ah, iska celi. Isagaa Al-Shabaab ah oo Zakariya Ismaaciil Xirsi madax jibiyo hoosta ku haysto oo ku yidhi waa ina adeerkay. Mid baan is rabaa inaan idinku sii daro. Aawa qayladhaan waa waray, qayladhaan waa wareey, qabiilkayga kursiga siiyaay, qayladhaan waa wareey, qoladayda kursiga siiyaay, nimanka dhihi jira aawe? Aa isla fahano. Qayladhaan waa wareey dambe haddii nimankaas afkooda laga maqlo, Soomaaliya naf bay Ilaahay idin geliyey, baxa oo ku dacweeya gaalada Britishka ay la joogaan. Aawa qayladhaan waa wareey, Sama Oil xaraasho, aawa qayladhaan waa wareey, maalin walba qaraxaa dhacoy, aawa qayladhaan waa wareey, aawa saraakiish la qalqalay.
Uu Farmaajona afka ka qabsaday. Caqliga ha laga shaqaysiiyo, dadnimo ha la isku yeelo. Soomaali waa walaalo, waa wiil iyo abtigiis. War shalu kacaanna kala gooyaye, maantana calankeena yaan dhulka la dhigin. Farmaajo markuu bangiga dhex nin ajnabi u dhiibo, ciidanka AMISOM Amxaar u dhiibto, maxaa adiga kuu dambeeya? Waxaa kuu dambaysa in calankan uu dhaho dhulka iga dhiga, maba rabee kan, maba rabee dhulka iga dhiga inuu dhaho aa ku xigto. Marka Soomaaliya wixii Baydhabo ka dhacay, wallaahi waxaa la yidhi balaayadii bari ka dhacdaaye, hee boosa maxay balaayadii Boosaaso ka dhacdaa iyo bari gondahaaga ka filo. Wallaahi gondihiina imaanaysaa balaayada halkaas ka socota, adigay gondahaaga imaanaysaa. Lafta Gareen ayaa ku salaamaya. Salaama Lafta Gareen, salaamaa lagu yidhi dheh, abtigaana igu sii salaan. Marka caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Soomaali daashay, war waanu daallay, war dalkan wuu baaba'ay, war tanoo kale weligeed ma dhicin, war maalin walba qarax taagan weligeed ma dhicin, afduub iyo Amxaaro Soomaali loo adeegsado weligeed ma dhicin, Soma Oil oo maaragtay shidaalkii saas loo xaraasho weli ma dhicin, baddii kalluunka ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa badda iibsaday, Farmaajaa badda iibsadoo Chines ka iibiyey. Ninka Chineska ka iibiyey badda Soomaaliya waa Farmaajo ee kalluunkii huh laga siiyey. War Soomaaliyay kaca, intay goori goor tahay kaca. War garaadku ha shaqeeyo, war maskaxdu ha shaqayso, war Soomaalinimadu ha shaqayso. Soomaaliyay kaca, Hargeysay kac, Jabuutay kac, Jigjigay kac, Gaarisay kac, Muqdishay kac. Cadowgii ugu weynaa maantuu kuu yimid, cadowgii ugu weynaa maantuu ku soo duldegay, mid inuu ku baabi'iyuna halkaa reebin raba hadduu kuu yimid. War ha la kaco. Koonfur Galbeeday lafahaaga badbaadso, Koonfur Galbeeday lafahaaga badbaadso. Cid ku caawinaysaa ma jirtee, walaa cabdada yarta ee kugu jirtaa Koonfur Galbeeday badbaadso. Mukhtaar Robow wuu afduuban yahay, kalsoonidu lagu afduubtayna waad og tahay. Waa tabardarri iyo ciidan la'aan adiga lagaa arkay. Markii albaab kasta Al-Shabaab lagu istaajiyey, intii soo hartayna Amxaaro loo dhiibay baa lagaa afduubtay madaxweynahaagii. Madaxweynahaagii Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur wuu kaa xiran yahay. Soo cabaadama kusimana meeshaa lagugu fariisiiyey wax walba saxiixaya. Caqliga hala shaqaysiiyo. War Khayrii Farmaajo waa hallagna alawaliin kamaan alaakhiriin kadalika kula almujrimiin aayaddii ahayd kuway ku soo degatay waayo. Aayaddaas iyagay ka sheekaynaysa, waa kuwa halligmay, minallaahidaa laga halligay. Qalbigu ha ma aragtay ay fikiro, Soomaalinimada ha shaqayso. War barafkaasaanu ku dhex noolnahay, barafkaasaynu ku dhex noolnahay. Amxaare injire haddii lagaa siiyo waddankaaga, Ingiriisna uu shidaalkaaga beeciyo, malaygaagina ay China qaadatay, ninkii wax gal lahaa iyo ninkii wax gud lahaana xabsi gudihiis lagaa dhigay, maxaa kuu soo haray? Soomaali Maxameday, maxaa soo haray? War madalle iyo kuwa dekadaha iibiyey shidaalka maanta daah furay ayaanu sugnaa. War ma kuwa baddii iibiyey Chines yiri kaale ka kaluumayso, lacagta xataa badda lagu iibiye caqligaagu ma qaadan karo. Say ku dhacda dadkii Soomaaliyada gaajo u dhimanayo? Ma ka fikirna waxaana haysto? War waxaana haysta ma ka fikirnay? Waa dayaca annaga dhexdeenna aan isbadnay. Kor ha loo kaco, ha la fikiro. Soomaaliyay kaca, kaca oo cadowga iska kiciya. Nin walba meeshaad taagan tahay, haddaad dhagax tuuri karto tuur, haddaad qaylin karto qayli, calanka haddaad sida reer London saas u warfin karto u warfi. Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale nooma soo harin aan ahayn calanka buluugga ah. Calanka buluugga ahna maanta ciidda inuu Farmaajo dhigo uu rabaa. Calankaa soo haray, calankiina ciidduu ku wadaa. Ma fahanta sirta iyo guracanka ku hoos jiraa? Yaa madaxa AMISOM hal iigu dhiibo Amxaaro. War Amxaaro ma taqaaniin? May, anaa aqaana, iga warayso. Anaa Addis Ababa intan kula soo ekaaday, i warayso. Waxay aaminsan yihiin iyo Soomaali mareed hagaraajinno, Soomaaliya mibaal nagar yelam. Wallaahi alcadiim, maalin walba dhagxaantaan tuuri jira, maalin walba dhagxaanaan tuuri jira. Iskoolka kuwii la dhigtaa isdagaali jirna, indeet aan dhihi jira. Soo waxaa gartay ma cunug kasta oo qixi soo galay Etoobiya ee Addis Ababa ciddiisa soo degeenna dhibaatadan maray wuu maray. Dad badan oo ejkayga oo ree Addis Ababa ayaa hadda dhihi doona waa runteed. Warsay ku dhacdaa kuwaas in maantana loogu dhiibo madaxii AMISOM? Say ku dhacdaa? Saraakiisha la gowrgowracay Farmaajo qorshuu ka wataa, isagaa dilaa. He's the dealer, he's a dealer, not leader. Kala fahma leaderka iyo dealerka.
Wallaahi alcadiim, isagaa saraakiisha laynaya, isagaa ciidanka laynaya, isagaa Al-Shabaabka fangaraynaya. Wuxuu rabaa inuu dhaho dalkan waxba kama soo socdo, calanka dhulkaa la dhigo. Farmaajo waa dayuus, waa munaafiq, waa qabiiliste, waa qofuu habar ku dhacay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallaahi shalay Xaawataakii waxaa idin xoreeyey iyo Dhagax Tuur iyo dad maanta tilmaaman. Berri toole yaana xoreeyaa tegaysiin. Shalay toole wixii lagu dagaalamaya bunduquu ahaa iyo seef, cadowgu waad iska celin kartay, laakiin maanta taangiyaa lagula soo dul istaagaya. Waad aragteen Baydhabo wixii ka dhacay, aan looga tacsiyeynin. Qarax dhacay, Farmaajo intuu meel soo istaagay "I am sorry" dhahay, ma aragteen? Quluubtuu ka faraxsan yahay. Maxaa noo yaalla? Maxaan sugnaa? War maxaan sugnaa? Ma waxaan sugnaa Farmaajo aniga inta jooga intuu i yimaado inuu igado, inuu adiga inta joogo intuu ku yimaado uu ku gado? Afar qowlaysataa Facebook lagugu soo dhex sii daayey oo indhaha biyo kuu marinaya. Afar qowlaysato aaminsan nin baa naftiisa dilay kadibna cararay. Afar qowlaysato oo raba adiga inay kaa dhaadhacsiiyaan nin baa isdilay kadibna wuu cararay, wuu baxsaday oo dilaagi lama haayo. That's what they want. Waa wada jaahil, waa wada diyuus inta daba oroda Farmaajo uu ugu horeeyo Owliyow. Owliyow waad aragteen, 1900 2000-kuye ayaan magaalada Malaysia kula kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka noocaasuu Farmaajo wataa, psycholic problemka qaba. Adiga wax fahmaya kuma ogola, aniga wax fahmaya ima ogola. Ninka halyeyga ee wax iska celinaya sida Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, ma ogola, xabsi buu gelinayaa. War ma taasaa marka laysku fahmo oo laysla qaataa? War ma taas baanu aaminaayoo la aamusnaa? War miyayna Soomaalinimo jirin? War annaguma waxaa noqonay dad la iibsaday? War ma luuqadii keliyaan wadanaayo dhiiggeeni eberuu noqday? Farmaajo oon asalkiisa inuu Soomaali yahay in kale la ogeyn miyaa dalkii hadda faraha looga qaaday? Aawey, aawey waxgaradkii? Aawey waxgaradkii? War aawey dadkii Soomaalida ay weligood halgami jiray? War aawey dadkii dalkan ka naxaayey? War ma qaxootinimaan ku soo abaabsannay? 12 sanaa jir markaa Muqdisho ka soo baxaaya. Can you believe that BLka alaabteena lagu soo raray ilaa i haddaan xasuustaa? Maalinka maanta aan xasuustaa BLka laygu soo raray oo Etoobiya laigu soo waday, maantaan xasuustaa suu u ekaa. Billaah calaykum, billaah calaykum, qaxootinimo 12 jirkayga ilaa i hadda aan ku jiro iyo taariib iyo orod magtanaan cimrigayga haddana ku dhamaystaa, calankii buluugga ah adduunyo aan ka shinsanayay ayaan ogolaadaa tuug Farmaajo oo tuug ah oo tuugnimada intay ka tira badata xataa codkiisu dhumay inuu calankii dhulka dhigo, inuu shidaalkii iibiyo, inuu meel walba iib la taagan yahay, uu leeyahay dhinacaana Al-Shabaab ogoloo dadka laaya. War muxuu rabaa ninkan? Muxuu rabaa Yuhuudkan? War ninkan muxuu rabaa? Dantuu leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu Etoobiya gacanta kuu geliyo oo magaca Soomaali uusan sii jirin. Wuxuu aaminsan yahay Farmaajo adeerkiis Maxamed Siyaad Barre inay Soomaali dumisay. Soomaali buu ka aarsanayaa. Sinjiga magaca Soomaali buu Farmaajo aarsi ugu jiraa. Ma ninkaasa maanta waxaa ka sugaysaa marka inuu adiga wax kuu qabto? War sidii loo bixin jiray ha loo bixiyo. Bilah calaykum, sidii loo bixin jiray ha loo bixiyo ninkan. Tala kale ma lahan. Habro 50 sano ku maqnaa Kanada oo waktigii tumashada prima butano secondo maboyaso terso kabade lakaso la dhihi jiray, naagii laga keeni jiray Garbahare iyo Cabudwaaq ee Talyaaniga loo saari jiray, oo markay qucii qac dhacday intay carareen Kanada tegay, ayaa caawa ku geerishaynaya, qaadka ku cunaya Villa Soomaaliya. Micnaheedu muxuu yahay? Wallaahi adaa laguu soo tashtay, calankaagaa loo soo tashtay, dhiiggaagaa loo soo tashtay, sumadaadibaa loo soo tashtay. Balaayadii bari ka dhacda gondahaaga ka fiiri, balaayada Baydhabo ka dhacdana guri walboo Soomaalileedaa laga fiiriyo. Dhowr qof aan jaana siinaya soo qabanaya, kadibna waan baxaya. I am sorry, waxaa gacanta soo taagtoo dhanba ma ujeedaa? Waa dadaan loo baahnayn. Qoomkii Farmaajo waaye, qoomkii Farmaajo waaye. Soo marka ilma adeerayaal, Soomaali weyn waan idin jeclahay, idinma kala jecli. Waxa hadda codkayga saas u xiraaya ee ii xiijinaya, waxaa cuno ma waayin, nabad ma waayin, wax aan barta ma waayin, meelaan ka shaqaysta ma waayin, ciyaalkayga nabaday iigu jiraan. Laakiin waxaan ka oynaya waxay tahay, waxaan ka qaylinayaa waxay tahay waxa soo socdaaya.
Waxa i xanuunjinayaa waxay tahay hooyo iyo curadkeediyo qabri loo diray. Waxa i xanuunjinayaa waxay tahay kalluunkii Soomaali intay ka dharagto wixii ka soo haraa loo geyn jiray maaragtay beeca oo maanta Chines aruursanayo, dadkaagina kaamamka ka buuxaan. Kiilada sokorta ah, ilma adeerayaal, kiilada sokorta ah waa $10. Sicir bararka heerkuu gaarsiisan yahay. Baddii kalluunka laga soo qaadanayana Chines baa waxaan dhammayn 5 milyan laga siistay. Shidaalkii kaydka ku ahaa ee awowyaasha ay usoo dagaalameenna waa kaasaa maanta waxaa ma aragtayay lagu iibgeynayaa oo lagu xaraashaya London. Caqliga ha shaqeeyo. Maanta maalinaa ahayn ayaa la eedi doonaayo, caqligu ha shaqeeyo. Ibraahim car isoowac waa kii xunkaaya Farmaajiina adeerkiisa ah. Maxaan kaa soo qabtaa? Dayuus dalley ah baa tahay. Waxaan u jawaabayba adaa ka jira. Ninkii soomatiid intaa maalin dhexdaasa soo qabtay, intuu soo istaagay yidhi annagu meel walba xog inaanu ku qabanna baanu rabnaa, meel walba ina. Bal ninkaas waxa ku jira fiiri ee ka dhex guuxaya. Hadduu isoo qabay, markaa kusoo qabto maxaa dadku u sheegaysaa? Ma meel walba inaanu xoog ku qabanna baanu rabnaa annagoo ree hebel aad meesha la soo istaagaysaa? War wallaahi waa ku baloogaya. Duyuus dalley ah baa tahay. Dallayda dalka beecisay een maanta u xanaaqsannahay baa tahay. Kuwa dumarka iyo carruurta ay ku mudaaharaadeen baa tahay. Waad aragteen boqolaal boqolaal Soomaali ah ayaa maanta ooyeysay. Maxay ka ooynayaan? Ingiriiskay joogaan, qaarkood waxay haystaan British passport. Waxay u baahan yihiin ma laha. Maxay ka ooynayaan? Dhibta dadkooda haysatay ka ooyayaan. Waxay ka ooyayaan xanuunka saaran Muqdishoy ka ooyayaan. Waxay ka ooyayaan Baydhabo dhiiggii ku daata. Waxay ka ooynayaan ama xaarada kugu dulfeesteynaysa. Waxay ka ooynayaan rajo la-aanta iyaga ku dhacaysa nafsad ahaantooda inaysan dalkooda ku noqon karin. Shalay aheed wuxuu kacaana kala gooyey ee uu civil warna geliyey. Shalayba aheed wuxuu Maxamed Siyaad Barre qabiil qabiil noo kala gooyey. Maantana waa Farmaajo. Ka daro dibi dhalay tegaysa. Wacalaykum assalaam in adeer mudane Ismaaciil, soo dhawow. Shanta Soomaaliyeed ay dardaaran. Danleydan dayuusada iska qabta, kuwa dalka iibinaya iska qabta, danley iska qabta, Farmaajo danley iska qabta, dayuuskan dadka halliga iska qabta, kuwan dalkeeni beeciye iska qabta, kuwa Soomaali isku diraya iska qabta, kuwa qabyaalada wada iska qabta. Soomaaliyay, qabiil ma kala nihin, qaran baynu nahay, ul iyo diirkeed baynu nahay, dad isla wada dhashaynu nahay, af iyo diin wadaagaynu nahay. Danleyaysan ina kala iibinin. Farmaajo sidiisii ayaa laga yaabaa inuu dhaho yaa ree hebeleey, yuusan kugu dirin kan ina adeerkahay adiga dadkuugu xiga, kanaad shalay isla dagaal gashan yuusan kugu dirin. Farmaajo waa danley ee iska qabta. Inta daba xadraynaysaay waa danley ee iska qabta. Dekada iibinta inta ku raacsan ee durbaanka oogu tumaysaa waa danley ee iska qabta. Intaasaa idin leeyahay walaalayaal, guul iyo gobonnimo. Dalkeennoo nabad ah oysan danley joogin, dalkeennoo nabad ah oo kuwa qabiilka iyo qurunka ku murma ee nagu kala qaadqaadaa aysan joogin, dalkeennoo nabad ah oo wiilka Hargeysa ka yimaaday uu Kismaayo maamulo, wiilka Gaarisa ka yimaadaana uu Baydhabo maamulo, kan Baydhabo ku dhashayna uu tago Jigjiga oo uu maamulo ayaynu gaaraynaa haddaynu dallayda kuwa qabiilka dabada ka riixa, dulligan isa soo aruursaday ee Villa Soomaaliyana fadhiistay, Facebookana kuu soo fadhiistay, aynu iska qabanno. Haddaynu tuugadan fahannoonu iska qabanno, wallaahi horumar daacadaynu gaaraynaa, caadkaasaynu gaaraynaa. War waxaan nahay dad tiro yar misena dal dakhli badan iska leh. Waxaan nahay dad wada dhashay, qoomiyadda keliya ee waxaanu nahay wada dhalatay oo la huba, misena waddan baaxad weyn haysata. Meeshaad doontid adduunka tag. Waddankan hadda Sweden aniga aan deganayo waxaa isla degan ilaa iyo 7 qowmiyadood. Waddan kasta adduunka 7 qowmiyadood, 8 qowmiyadood isla degan. Annagu waxaanu ku nasiibsannay haddaanu Soomaali nahay, hal qowmiyad baanu nahay, hal qoomiyad baynu nahay, hal qabiil baynu nahay, ul iyo diirkeed baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, dad dulmi iyo dulligii kacaanku uu kala diray baynu nahay. Maantana uu Farmaajo rabo inuu beec geeyo. War danlayda aynu iska jirno Soomaaliye, danaystaha aynu iska jirno Soomaaliye, kuwa badda Jina siiyey, beriga Etoobiya siiyey, macdanta Ingiriis siiyey, Walle iyo bile ibni aadankiina Al-Shabaab siiyey. Hadda u fiirso, waa afar. Baddi China la siiyey, berrigii Etoobiya la siiyey, macdantii Ingiriis baa la siiyey, shacabkiina Shabaab baa la siiyey. Finish. Intaas haddaad ku quusan weydo, intaas haddaad ku quusan weydo, wax kuu soo haray ma jirto. Shabaab iyo Farmaajo waa hal, Amxaari iyo Farmaajo waa hal, dulmi iyo duyuus iyo dalley waa hal. Ha lays jiro, ha lays jiro, ha lays jiro, dallayda ha layska jiro. Waan idin jeclahay, dadkaygii baa tihiin. Haddaad Hargeyso joogto, jeexaygii midig baa tahay. Haddaad Jigjiga joogtid, jenaraalkaygii baa tahay. Haddaad Jabuuti joogto, ina adeerkay baa tahay. Haddaad Muqdisho joogto, anigaad i tahay. Innagoo isla soconnaa oo quwaddii shanta Soomaaliyeed ah, mustaqbalkeena iyo aayatiinkeenna aynu ka badbaadsanno dallaydii kacaanka ee hadda soo daacirtay. Dallaydii kacaanka ee shalay qabyaaladda kuu kala dishay baa kugu soo daacirtay, iska qabo. Kuwii qabiilka iyo qabyaaladda Soomaalida u kala saxiixi jiraa ku haystee, iska qabo. Shabaab baa Villa Soomaaliya fadhiya, iska qabo. Tuug baa Soomaaliya kugu haystee, iska qabo. Baddii China, berrigii Amxaaro, macdantii Ingiriis, shacabkiina Shabaab. Wax ka badanood sugtaan anigu garan maayo. Waan idin jeclahay shanta Soomaaliyeed, adduunka meel walboo ka joogtid, jeexayga midig baa tahay. Insha Allah, ina Allaha maca alxaq. Ilaahay xaquu la jiraa, cidna ma dulmiya. Hadda iyo dan dadnimadeennaynu ilaashanaynaa. Reer yar oo intaas la eg oo fadqalala ah oo shanta Soomaaliyeed maalin walba burburkeeda u taagan, reer yaroo intaas la eg oo raba inay dhiigga dadka kula heshiiyaan cadowga uu ka mid yahay ninkan xunka meeshaan waqwaqwaqwaqwaq leh, ciyaalkiisa ay ka qaateen ma aragtay sooshiyaalka, isagiina ma aragtay Maraykanka darbijiifka ku ah, ee u maleeya haddii Farmaajo uu badda xaraasho inuu xoogaa lacaga ka helaayo. Kuwaasaa lala dagaalamo, ha layska celiyo, dhinac ha laysku marsiiyo. Eeda malabow ka salaama ariikaana, ka salaama ariikaana. Adoo halkaaga joogo ayaad Al-Shabaab iyo Farmaajoba iska celin kartaa. Sideed iskaga celin kartaa? Ciidan deegaan oo amni samayso, magac gooniya leh ah, gabdhihii iyo wiilashii deegaanka u dhashay. Shabaab muxuu yahay? Waa afar. Adiguna meeqaad tahay? Malaayiin. Hadalka halkaasuu kusoo xiran yahay. Nin walbow Soomaaliya deegaanka inta aad adigu joogto, walaal badbaadi, mas-uuliyad baa kaa saarana, badbaadi. Sida Somaliland kala dambayn u samee, sida Puntland kala dambayn u samee. Deegaanka aad degan tahay walaal badbaadi, Soomaali baad badbaadisay. Muqdishoay adiguna ama guryaha isku xiro, albaabkaa ka bixin, ama iska celi waxaan ku qarxinaya. Muqdishoay waa taqaanaay, hooyo iyo curadkeediiyo carrada laga hoos mariyaa ciil ma dhaafee Soomaaliyey. Muqdishay, Muqdishay, Ilaahay ha kula jira, isbadbaadi. Magaalada Muqdishoen ku dhashay ee magaaladaydii ah ee dadkayga ay degan yihiinna intaasaan leeyahay. Hal baynu nahay, Ilaahay baa hal naga dhigay, Ilaahay baa wili abtigiis naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aan iska celino kuwaan quranka iyo qabyaaladda wada, kuwaan qorsheeya dalkuba inuusan dabadood sii jirin, ha layska celiyo. Khayr badanaan i rajaynaa, waan qiiraysnahay, ciil baa ihaaya, waan rafaadsanahay, halkaas cunaha wuu i kala go-an yahay, dhiigga waa igu karsan yahay. Shidaalkii ay u dhimanayeen shantii Soomaaliyeed baa maanta halkaas gaaray, hala xaraashiyo xoolo bannaanka yaalla noqday. Ma filanayn, ma filanayn. Waxaa la yidhi far iyo meesha bugtaa is og, far iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugta way is og yihiin. Dadka hadda idiin sheegaya wakuwaa kuwa wada caytamaayo, waa xaaraantii uu kacaanka dalka kaga tegay, kacaanka Soomaali isku diray ee dukum daakum ka dhigay, kuwii uu ka tegay weeyaan. Waa haraagii kacaanka, haraagii kacaanka weeyaan. Ha la iska celiyo haraaga kacaanka, ha la iska celiyo Al-Shabaabta, ha la iska celiyo kuwa dal iyo duunya xaraasha, ha la iska celiyo. Haddii aan la iska celin maxay ku dambaynaysaa? Farmaajo marka ugu dambaysaa reer hebel oo intuu dhaho ayuu reer hebel dabada ka gelayaa. Reer hebelka uu dabada ka gelaya waa dadkaagiiyo ogow. Reer hebel markuu dabada ka gala, shantii Soomaaliyeed oo xanaaqsan baa duulaan sidoodii soo qaadi. Waa tuurabe, iska ilaali. Tuuraba weeyaane, iska ilaali. Yaysan wiil kaaga dhimanin dhexdaada, yaysan gabari kaaga dhaawacmin dhexdaada.
Yaysan waxari kaaga kufin adiga dhexdaada. Cadowga Amxaarada iyo Chinayska iyo balaayada iyo Shabaabka iyo baaska uu Farmaajo kugu soo aruurinayo ha noqda cadowgaagoo iska celi. Waan idin jeclahay. Guulaysta oo guulaysta oo guulaysta. I love you, all of you. Blog lama saarayo in adeer xaaraanti kacaanka oo dhan halkaana badafka looga gedinayaa. Soomaalinimadaa dhibaysa, Soomaaliyayda aan leeyahay baa gubaysa, waayo waa ina kacaan, waa xaaraan. Aabihiina xaaraanta cuni jiray, isagana inuu xaaraan cuno rabo, ma fahante? So marka kuwaasoo kale waxay dhimanayaan markaanu nidhaahno Soomaaliyay. Danlayda magaca Soomaaliyay baa dila. U badi adigu, adigoo Soomaali ah oo la hubo inaad Soomaali tahay, aabbaha Soomaaliya, hooyadaa Soomaali tahay, marka aad danlayda Soomaaliyay tiraahdo, wallaahi kulligood wadnaha wada istaagaya. Marka waxay isku dayayaan inay magacii Soomaaliyay iyo wadaniyadda iyagu kaa xayuubiyaan. Sabab uma dulqaadan karto danlayda in aa adiga hadasho. Eraygaaga waranka sidiisuu u gubayaa. Kheyr badan aan ii rajaynaya walaalayaal. Noolaada, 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 weligiina noolaada. Madaxiina kor, Baydhabay kor, Hargeysaay kor, halyeeyadii fankaay halkay halyeeyada ka soo hirteenay, Hargeysaay kor, curadii hooyadan Maandeeqay kor, Jigjigay kor, Jabuutay kor, Gaarisaay kor, Muqdishay kor. Suulkeennu waa kor, shanta Soomaaliyeed waa hal.